Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay. Waxaan kusoo gudbayaa halkan weekly forecastigeena, insha Allah. Waxaan ka bilaabanaynaa newskii Forex Factorygeeni. Mondayda weekan waxa weeye week volatility leh. Mondayda CAD news baa jira. Saddexdaas waa CAD news, waa CPI iyo medium CPI yearlyga ahaa. Kaas waa monthlygi, kana waa term CPI-gii, isaguna waa intaas waa CAD. New Zealand baa ku xigta, waa isla Mondaydii, waa volatility weekgaanu, CPI baa ku jirta. GBP baa noogu xigta oo Tuesday, marka noogu Tuesday weeyaan intan greyga waa Tuesday. Climate count change weeyaan. Retail saleskii baa jira, core retail saleskii monthlyga ahaa, retail saleskii monthlyga ahaa kale. Labadan saddexdana waa America newska USD. Fed chairkii baa design sameynaya, asagana waxa weeye satisfaction buu sameynaya, satisfaction buu sameynaya. Marka waa USD, asagana 3 PM buu kan soo baxaya. Labadaasaa 3 inta hore soo baxaya haddii Rabbi idmo. GBUSD baa CPI yearly ka soo baxaya ayada. Germany bay labadaanu tahay haddana, oo Germany flash manufactureki PMI-gii waa jira, isla asagii weeyaan haddana oo Germanyga ahaa. Waa kan, waa flash service PMI-gii, kaasna waa manufactureki. GBUSD baa hadda flash manufactureki PMI-gii ka jira. GBUSD haddana weeyaan waa UK flashkii service PMI-gii weeyaan. Retail saleskiina waa ka jira. Marka waa week volatility le, Monday to Friday ba newskaasaa jira red folderka. Marka aad buu fiican yahay markuu news red folder ku jiro, waayo volatility baa jirta. Marka haddana waxaan aadaynaa, haddii Rabbi idmo, forecastigeena caadiga ahaa ayaan aadaynaa oo insha Allah haddii Rabbi idmo. Waxaan ku bilaabanaa sida caadada ahayd DXY-geeni, weeklygaana kasoo bilaabanaynaa haddii Rabbi idmo ayaan kasoo bilaabanaynaa. Marka markaan weekeena fiirino, yacni key levelaan dhowreynay, key leveladan bay ahaayeen. Yacni waa garan kadhaa, kan waa daily key level, kan waa weekly key level. Labadiina wuu joogaa above, wuxuuna ku xiran midkiibu kor kaga xirmay. Still halkaana gap baa ku jira, fair value gap baa ku jira. Marka weekan wuxuu noo sheegayaa laftigiisa rejection buu sameeyey, fall imbalancegan baa rejectionka laga soo hela ST-dan ka dhacday. Yacni OB buu kusoo taagsaday. Hadda halkan ka aragtiin ma aqaan, OB-gan buu kusoo taagsaday. Marka laba mid bay noqonaysaa inuu horta mar kasta waxaan ka sugaynaa waa nasasho kow, retracement. Hadduu retracement ka dhaafana, waxaan ka sugaynaa waa kor inuu sii socdo. Labadaa mid weeyaan, retracement inuu sii soo dhaco iyo in uu baxo. Laakiin first timeka waxaan sugayno waa retracement, waa dhaqaaq baan sugaynaa, sida aan timeframada hoose insha Allah ka arki doono. Sidaas weeyaan, oo candleka asagoo saa ku xirmay ayaa la qaadi karaa. Candle ahaantan waa la qaadi karaa, maadaama body hoos kaga xirmay, lowgiis waa lasii qaadi karaa markay candleka informationka tahay. Laakiin still haddana halkan intaan baa lasoo geli karaa oo kii laba laga dhigan karaa, kadibna waa la bixi karaa oo saasaa lagu bixi karaa oo lacagti laga qaaday. Marka markasta waxaan ka sugaynaa gapna halkan buu xigaa, bixitaan dailygaan sugaynaa insha Allah haddii Rabbina. Saasay lacagta kusoo kala cadaanaysaa. Haddana Middle Eastigii dagaalkeeda wuxuu u badan yahay inuu soo gabagaboobo oo labada qoloba dagaal ma rabaan. Dollarkuna hadduu Middle East dagaal ka dhaco, kor buu kacaa. De high time framekana waa la soconay. High time framekana bishii hore aan ii sheego, wax ku celcelin maayo, oo waad arki kartaan yani meeshan ku jirno, xuduudan ku jirno, key levelka aan dhowrayno xuduudiisana waad arki kartaano. Highda iyo lowga aan ku jirno hadday tan tahay, yacni still 50% lacagta lama gaarin oo saasaad u malaynaysaan meesha mana still fair valuega ay dhacayso waa meesoonahaas weeyaan. Hadday lacagtu markaas weli in high ma qaadin, candlekan waa asaga inay sheego lacagta kor baa looga yeeraya oo highdaas lama qaadin. Yacni candlekii maadaama lowgiisa la qaaday, macnuhu maxay kuu sheegaysaa? Sweep baa low laga sameeyey. Low haddii la sameeyna, high baa loo socdaa. Taas wey macnuhu. Marka waxa dhacaya wayna sii socon karaa. Candlekuna waa candle socda weli, laakiin isla markiiba guduhu isku soo xareeyay, waad garan kartaan highda iyo lowga aan haysanan markaas ahayd. Sidaasba marka high time framekana ula soconaysay. Saas ay tahayna dee wax kasta waa isbedeli karaan structureka oo laguma lahan karo maxaa loo soo aadaya, kan waa la jabsan karaa, laakiin uma badna inta badan hadda sida uu structureka u socdo. Marka saas markaa tihiin, okay, indicatorkan iska xiray kaadi.
Kan kale una iga xir, waan kusoo noqon. Marka saas weeyaan. Marka kan waa saas, waa la qaadi karaa oo waa lasoo noqon karaa hadduu uu saa u furmo, manipulation siiyo, intuu qaado inuu soo noqdo waa la fiican tahay oo candlekan ka dhamaystira. Laakiin candlada noocaan lama qaado inta badan oo saas looma. Kanoo kale waad arki kartaan, saan ma la qaado, waa lasoo bixiya kaas oon la qaadin. Bal markay wicktu dheer tahay oo key levelka fiiri, percentigiisa kor looga kaca, lama qaado inta badan. Saasaan marka correctionku noogu cadaynayaa. Correctionku halka hadduu noo tago, hadduu ku noo socdana kanaad ogaanaysaa in la qaadayo. Haddii kalena dee saasuu sii sameynaya oo waad garanaysaa kor baa loo sii socdaa. Marka halkaasaad ka ogaan kartaa oo aad ka garan kartaa. Marka dailyga markaan nacno, confirmationka hoos buu ka yimaadaa markasta oo ka imaanaya. Dailyga markaan u baxnana haddana waa kan, waad arkaysaan. Dailygii wuxuu noo sheegayaa inuu sweep gareeyey, volume imbalancegan la isticmaalay, markii horena la isticmaalay fair value, maxaa ahaa OB-gan. Waxaana concept OB bay noqonaysaa. Asagaa markii hore liquid halkan kasoo qaaday oo la isticmaalay, waad arkaysaan. Meesha lagu soo taagareeyana waa asagay isleeyihiin candle candle, laakiin aniga OB waxaan u isticmaalaa markasta kan qaada liquidka. Marka saas intaasoo dhan markaa confirmation ku socota, lacagta waxay noo sheegaysaa hadda kor inay ay rabto oo ay aadayso. Waxaa haddan horyaala halkan waad aragteen fair value gap yar baa ku jira oo yar baa ku jira oo daily ah. Markaad ogaatid volume imbalancegan weyn, soo ma aragtid, iyo waxaa is haysta weekly fair value gapkan baa is haysta. Marka maxay noqonaysaa? In aan aadno kor oo aan soo saarano highdeena, lowdeena, ilaa iyo 50% waxa isku aadan gapka inaas ilaalino kan dhigaan. Haddana waxaa nala sheegaya kor baan lacagtu nooga yeeraysaa, ama halkan uu kasoo noqdo wadanaha. Horta kanka in la qaaday waan ognahay, kan in la qaaday waan ognahay. Lacagta hadday furmato, confirmationka soo ay timaado, haddana ay baxdo, hadday doontana ay sideeda kusoo socoto ilaa haddii kan nasasho hadduu noqdo waa caadi oo saana sameeyey. Halkan halka confirmationka ugu fiican halka haddaan ka helno waa soo sell garaynayna. Haddii kalena nasasho labaad bay noqonaysaa oo dib usii baxayso, kor hay qaadaysa. Isagaan candlelada dailyyaasha furmaya ayaa ku siinaya confirmationada iyo weekly profileka dailyga ah, maxaaha kuu baxaya oo weeklyga halka weekly profileka kuu soo baxaya ayaa kuu sheegaya. Laakiin ilaa iyo 50%gan target sameynaynaa haddii Rabbi idmo. Tan marka la qaado fair valuegan haba reaction looga sameeyo, nasasho yar buu noqon karaa kadib halkan, laakiin halkan waa mainka meesha la iska ilaalinayo. Markasta halkaa laga nasto, hadduu kusii darsado markaasoo kor sii aadana, dee structurekiima baana waafaqayo, saasaan u soconaynaa. Laakiin digtoonow inaa ka jirto weeye, maadaama dagaalkii uu sii dhammaaday, dollarka inuu iska dhacaa laga yaabaa oo ma daciif xagga fundamentalka daciif buu ka yahay. Saas marka inaa iska ilaalisin weeye. Laakiin ilaa fair value gaptan ilaa halkaas 50%ga baan anigu trade gareynayaa zoneahan, kabacdina ilaa halkan tan yartaa in lagu tumanay u badan tahay. Haddii nasasho mar kastana ku talagala within fair value, haddaad aragto lasoo dhex gala, reaction baa dhaca. High low time frameka marka reactionku waa kaaga badanaya, dib bay kugu soo noqonaysa, waa la baxaya, waxaasaa kugu dhalanaya marka. Laakiin discountkaaga kor buu jiraa markasta oo kor baa discountka ka isticmaalaysa haddii Rabbi idmo. Saas marka 4 hourka u degano, 4 hourka waad aragtaan. Yacni tan usually waxaa la sameeyaa marka dailyga la joogo, candlelada sweepka candleka hayna ka marka mar waxaa jira Telegramka aan soo dhigay candlekan markuu sweepkan sameeyey, candlekan markasta in la qaaday ahayd, below buu ku xiray. Kan markuu sweepkan sameeyey, waa aniga iri candlekan dhowra inuu ka xirmo. Xirmahan waxaan dhowraya candlekaanu above inuu ku xirmo. Marka kan aan STga halkaa kasoo dhigay, kaa hadduu abovekiisa ku xirman lahaa, waxaan ma dhaceen, kor baan usii socon lahayn. Laakiin dee waa aragtaan, laguma xirman, gap yar baa jira halkan, waa la galay. Daas waay baa rejectionka loo soo sameeyey low below newskana usoo baxay markii Donald Trump uu hadlay, uu dhahay deal baa dealka lagu dhawaaqay. Ma aqaan dealkaas usii soconaya, laakiin lagu dhawaaqayo. Markasta volatilityguna newsku la socdaa. Marka hadda muxuu noqonayaa? Asaguu noqonayaa de still within this one, haddana kasii hoos maray. Laakiin maxay kuu sheegaan labada candleba? Confirmation sarey kuu sheegan oo ah kor in laga sii soconaya ayay kuu sheegeen. Oo confirmationkaaga marka halkaasaad ka haysanaysaa waxaad haysatid. Haddii candleka below kugu furo, kabacdina haydaadan reaction hadduu ka dhaco, ilaa 50%kaaga waa halkan. Kadib haddii lasii soconayo, marka hawada loo sii soconaya, xagga lagu sii qaadayana, asagaa ku tusinaya candleku, daily candlelada ku tusinaya, home momentum kusoo baxaysaa ku tusinaya. Hadduu intuu halkan galo, kadibna halkan confirmation ay ka hesho kuusoo dhacana, dee soo gadaal buu kuusoo tusinaya, isla asagii baa ku tusinaya. Laakiin markasta directionka hadda anigu aan rabo waa ilaa 50%ga, kadibna high inuu iisii aado ayaan rajeynaya.
Haddii aan helo wixii uu tusiyaan ku dhaqmayaa ilaa 50%-gan confirmation sell. Hadduu markasta 50% la tago, waa la nastaa. Another 50% baa dhalanaya. Fiiri, 50%-gan ma hesha, kanaa 50% iskugu kaa bedelaya. Haddii halkaa la tago, maxaa dhici kara markaas? Kan intii lagu soo noqdo halkan inaad reaction ka heshid buy ah, haddana sidaas baad heli kartaa. Sidaasayna ku socotaa inta badan. Waa dhici karta sidaas baa marka dhacdo inta badan in halkaa marka lagu leeyahay lacagtu way soo nasanaysaa, tanay kugu soconaysaa, 50%-gan bay kugu soconaysaa, halkaa bay confirmation kale kaa siinaysaa, gaabana waa uga tegaysaa. Markaas waa marxaladaasaa ku arkaysaa oo haddii xagga sare loo soconayo way. Haddii kalena waxaa dhacaya halkan inaan 50-gan ba la taaban oo saa intii la baxo 50-gan la tago, kan lagu soo nasto, saa ay kuusii noqoto. Haddii kalena toos baa loo baxayaa. 50-ga bilowgiisa marka lagu xiro in hoos loo socdo waa dareemaysaa. Sidaas baa marka dhacda oo aad 50-yada iskaga ilaalinaysaa. Markasta 50 baa ka dhaca. Marka 4 hourkana saas ayaan ka rabaa ilaa iyo gapkan, kadibna wixii confirmation ah ilaan ka helo. Dollarkuna waa buy usually, muxuu ahaa, yacni structure markii laga hadlayo, laakiin fundamental low ku yahay. Sidaasayna u badan tahay inuu mar low high intuu qaado inuu ama sii socdo ama soo dhaco ayaan ka rabaa. 4 hourka markaan kusoo noqono, marka 4 hourka marka meesha inay soo dhigay key level ka dhigay gapka ku jiro inay is yeelanayso 50%-gii gapkii wixii dhan baa is soo dhex galay. Yacni shiftiga ugu horeeya kaas horta 4 hour markaan rabno shiftiga ugu horeeya noo soo baxo. Yacni candleku hadduu candlekan furmo, manipulation low baa laga rabaa kor. Xataa hadduu manipulationkiisa high u subiyo, waa kii soo noqda. Waxaan marka manipulationka soo noqoshada noqoto kabacdi baan dhaqaaqa raadinaynaa. Marka ugu horeysa waan shiftiga helnaa, kadib aan dhaqaaqa raadinay noqonaysa ilaa highdan. Kadibna candleka hadduu marka highdan ku geeyey, hadduu body ku xirmo, waa ogtahay kan kale inuu soo dul soconay. Haddii kale body ku xirmo, kale in la qaaday waa ogtahay. Candleladaasaa informationka kugu siinaya inaad degdegtid maahan. Candlekana confirmationka waxaad ka haysataa hadda candlekan, for example, haddaan kasoo qaado candlekan, waxaad hubtaa in laga kormarayo. Asagaa ku yiri waa laga kormarayaa. Yacni marka waxaad ka rabtaa openka halka intuu ka sameeyo low inuu sameeyo manipulationkii ah, kadibna distributionka ay heshid weeyaan oo highest la qaado ayuu kuu sheegaya candlekaas hadda. Sidaasoo kalea kula dhaqmaysaa. Marka hadduu manipulationka highest kaga sameeyo oo shiftiga yimaado, bodyga hadduu halkaa ku xiro, marka maxaad ogaanaysaa? Candleka inuu soo socay. Waxaa dhowrti waa nasasho, gap inuu dhacaa laga yaabaa, nasasha helaysaa, ka bacdina baxday. Ama manipulationkii hoos intuu kugu suubiyo, 50%-ada meelahan la tago, kadibna ku yimaado, kabacdina lagu soo nasto, lagu baxo. Yacni confirmationka noocaasaa dhowraysaa, laakiin shifta kugu soo horeeya waa halkaas oo halkaana sidaadib ku noqonsaa meeshii liquidka laga soo qaaday. Saasayd baana ku soconaysaa. Kan yarkaa haddii marka waxaa la dhici kara isla maalinta intan la galoba in la soo nasashada uu noqday reactionku baxshay, kadibna aad ilaa meeshaan wadan kadhid, kadibna aad haddii halkan confirmation lagaa siiyo, wax kasta waa la baxaya. Markasta liquidka lowgaa laga qaadaya, highdan waa say hadba kugu soconaysa. Candlekana kuu sheegaya, laakiin buydaasaan rajaynayaa hadda ilaa iyo meelahaas, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Marka saas weeyaan. One hourkuna de waxba iskaga bedeli maayo, meeshii oo kale weeyaan one hourku oo sidii oo kale weeyaan. Haddaan hourku arkaysaan, lacagtan pumping bay samaysay. Fiiri, eeg, markay halkan qaaday waxa candle kuma close, kuma xirman, pumping low bay soo samaysay. Waarta shifta dhacay, waa kan entryga laga soo bixiyay. Isla markii waa bamgaraysa, new soo boday buuna ahaa. Structurekuna caadi ugu dhisnaayo, de waa la arkayay. Isla markiina reaction baa dhacayba oo CRT baa lagugu sameeyey 4 hour. Candleka CRT-ga sameeyeyna waa candle duhuradii bay ahayd, waa arkaysaa, xilligii 9 o'clock candle weeyaan. Nine o'clock kaa xitaa confirmationka hadaa dhartay, inta kale waa qabsan kartay. Haddii qof markaa trendka fadhiya aad ahayd, hadduu rulekaagu ku jabinbo, dee markaas shuruudaadii aysan kuu dhammaan tradingka. Marka saasaan ka rabnaa. One hourkana waa saas oo kale. One houriga markaa joogtid, dee waxaa dhowrtidba waa nasasho. Haddii nasashadaas ay high kuu qaado, shifta kuu dhaco, kabacdi kusii baxdid weeyaan. Saasaa laga rabaa. Internalkaagana waaba kan. Markaas jibintana de marka ayna ka hor timaado weeyaan, ay kuu waafaqdo. Eeg, high time frame adoo bias ka haysta ayaada low time frame bias aada ka haysanayn. Marka wuxuu waa inay alignment, muxuu ahaa, iswaafaqaan oo high time framekaaga iyo middle time framekaaga iyo entry time framekaaguba biaskiisu inay iswaafaqaan la rabaa. Inta iswaafaqaysana waa inaad dhowrtid. Hadda high adoo buy ah, low buy ma tihid. Daily adoo buy ah ayaa fiiri. Marka daily hadda buy baat buy, muxuu candlekaa kuu sheegay? Ina high buy u tahay. Waa soo degatay, 1 hour baa timid, daily 1 hour waa iswaafaqsan yihiin. Maxaa dhowraysaa marka? Shiftigaa kugu soo horeeya oo kaas. Maxaa dhowraysaa? In halkan lagu soo manipulate gareeyo. Waa fiir, waa meesha kugu dhow manipulation lagugu sabin karo.
Shift lagu sameeyo damaa la baxaa dhowraysaa. Marka saasaa marka candleladii, maxaa ahaa, time framekaagii wuu isku kaa waafaqayaa oo waafaqad aa helaysaa. Marka saas weeyaan, waana marka time framada iswaafajisay. Saas darteed baan marka saas inay hoos inuu kula sii deganayaa bias baan ka ahay haddii rabbiino. Ama markii lasoo gaaro GBUSD, iyadana waatan euro USD baan ka wadaa, euro USD weeklyga, euro USD da watasa. Haddaan ka xiro, waxaan yacni markii hore sweepka halkaan bay kasoo samaysay, shiftigan bay ku haysataa candlekan. Markii waxaan u malaynayaa markii aan bilaabay hadda soo noqoshadayda inaan engulfing candle baa la dhahaa, waa la qaadaa candlekaas. Candlekan liquid baa hoostiisa taalo, stop lossna lama dhigto. OB-gina waa kan. Haddaan soo daayan marka waad arkaysiin oo yacni aan soo daaya lipsticka waa kaa oo wixii waa isku soo dhacayaan oo meesha la qaaday waa asaga. Kaa bacdina maxaa dhacaya? Hoos baa lagu soo xiray candlekii oo inside buu ku xiran yahay. Allah mustacaan. Markuu inside ku xiran yahay, insidekan maxay kusii sheegaysaa? Iyadaa la rabaa. Insidekan above bay qaata, laakiin body kor buu kaa jiraa, weli body kor buu kaa jiraa. Halkaana key level baad ku haysataa. Nasashada lagu leeyahay waa la ilaalinaya, waxaa la ilaalinaya waa tan. Haddii lowgasan key levelkan lagu soo noqdo, lacagta ay ku soo noqoto, reaction baa iska ilaalinaysa. Laakiin reaction ma reaction buu kuusii dhiibayaa oo wuxuuba la rajeynaya lacagtan inay key leveladan iyo meelahan ay kugu soo noqnoqoto ayaa la rajeynaya markaa reaction dhaco. Haddii sii soconaysana dee maalinba maalin iyo weekly weekly buu kuu dhiibayaa. Saas baa markaa sweepkaas u dhacay, candlekan issoo reject gareeyey, dailygiina kugu waafaqsan yahay oo aragtay lacagtii inay liquid kuu soo qaaday. Liquidka ugu horreeya laguu soo qaadayna equal highadii aan idiin sheegayo meesha dhowsanaa SMT dii hadda ima saarna, SMT dii waa meesha saaran, SMT dan baa saaran, wolfi uu ku dhex jiray. Marka waa la reject gareeyay, 2 beri baa la accept gareeyay. Fibkii haddaan soo qaado saaro, marka fibka haddaan soo qaado saaro, waxaad arkaysaa labada fibkaa doontid ba saaro inuu 50% above ay tahay. Eeg, haddaan fibka kala saaro waa 62 percentigii meesha lagu soo reject gareeyay, waa golden key levelkii weeyaan. Marka wuxuu waa isku mid. Maxayse marka dailygu kuu sheegayaa? Dailygu wuxuu kuu sheegayaa inay jirto hadda sell, inuuna tusinayo sell ayuu noo sheegayaa dailygu. Sellku muxuu yahay marka? Ma ilaa fair value gapkan bay noqonaysaa mise low baa la wada aadayaa, maadaama halkan ay failure swing saaran tahay, failure swing? Laakiin waxaas waa long time. Maxaa kuu dhiibaya candleka? Haddii confirmation maalintii hore khamiistii waan sell garin, lowga markuu qaadana wuu isxira, haya lowgu qaada. Adiga waxaa la rabaa candleka confirmationka intuu ku siinay inaa hadid. Hadda fiiri, markuu isagoon xirman baa la trade gareeyay, waa laga helay arar fiican. Kana sidoo kale hayda soo qaaday, kii hore bilowgiisii buu ku xiray. Eeg meesha candleka ku xirmaday, sweep below one time frame haddaa u degatid oo bilow ka ah kan, maadaama uu ku tusiyey dailygan sell bay ku tusisay, weeklygiina muxuu ku siiyey? Cagsi yar oo shaka ku geliyey. Yaa wax ku kala cadaynaya maalintan low baa tahay, asaga bilowgiisa inaa qaado. Muxuu suubiye marka? Shift buu kuu suubiyey. Maxaa sugaysaa marka? Nasasho ilaa xaggaya geedka in lagaa qaado. Haddaan la qaadina waa meesheeda, mar waa loo soo noqdaa, marna lama qaado. Laakiin within OB-gii baa ku dhex jira, thresholdka lagu tegi karaa haddaad doonto, sweepna waa haysata. Marka keliya oo aan u jeclahayna waa marka bodyga lagu dul xiro. Anigu structureka laga soo noqday sweepka laynii sheegayana weeyaan. Bodyga wax ka fiican malaha. Bodyga haddii la xiro lacag baa lasoo qada, body kalena si xiro waa ka fiican yahay. Marka ilaa halkaa hadduu noqdo, kadibna uu kuu soo dhaco, target maxaa haysataa? Failure swing baa ku yaala ilaa iyo key levelkaas. Wixii kadib oo markaas dhacana dee waa wax soo nanasanay. Halka laftigeedaba orodka laguma soo gelayay, dee candle soconaya waa taqaanaa hadba suu ku furayo lower time framada kasii hooseeya lower time framada, laakiin biasku lowgan buu xigaa. Mar dhowr ah dhowrun baan dhowraynaa, kadibna asagaaba confirmationkana sii siinaya. Maalinba maalin bay confirmationkiisa kusii siinaysa. Eeg marka intaa yarta haddaad tiraahda maxaan ku gelayaa, asaga laftigiisa key level saaran kartaa, ma ogtahay? Ama kan qaado oo laba kasoo dhigo oo 50 percentiga laga tire lacagta, 50 percentiga wax laga gataa. Halka manipulationka hadday kuusoo gadho oo key level ka heshid, waa soo qaadanaysa. Hadda halkaa isagoo saaran hadda haddaan dugto, waxaa laga yaabaa halkaas inay iga soo baxda lower time frame. Markaan dugto wax ii caawiya oo lower time frameka wixii kasii yar 4 hour iyo meelahaas baan ka hadlaya. Anu wax ilaa daily wixii ka hooseeya lower time frame baan u aqaanaa, oo maaha wax ku caawinaya, maaha wax entryga waxaysanaysid. Eeg marka.
Marka halkan soo degatid, shift cad baad haysataa oo caadi kuugu cadin ilaa halkan lacagta ka tagta, halkaa jebisay moogta. Marka waa halkan kow iyo labo, soo ma aragtid? Saddex bay noqonaysaa tan halkaa. Marka halkaas shiftigaa kuu yahay, maxaa ka dhigay kan halkaas dibadda dhigay? Haddaa laabatid marka, halkan maxaa kugu jira? Key level baa ku jira. Halkan maxaa ku jira? Key level baa ku jira. Kan muxuu yahay? OB one kosada saartii lala fuqa weeyaan. Isla markiiba laabashadan maxay key level kugu waafaqsantaha halkan? Hadduu hadda laabashadan kuu dhaafto, xataa tirahda halkan intii la tago ilaa halkaasa manipulationka ay tagto, waa meelaa geli kartid oo confirmation aa ka raastil rabo, ka bacdi aad soo gashid. Xataa hadday ilaa halkan tagto, kan kale confirmation waxaan ahayn wax ku geli maysid ilaa aad shift heshid ilaa halkaas. Marka target keliya haystid baa 3 R ka badan. Markaa sooma adoo one hour jooga, haddaa lower time frame uga soo degatid, dee markasta one hour confirmation baa ka raadinaysaa, 15 minutes wax ka galaysa confirmation baa ka raadinaysaa, adoo iswaafajinaya time frame alignmentigi ayaa suubinaysaa. Sidaas baa marka saas aan sellka oga rabnaa. Kadibna insha Allah wixii aan confirmation helno aan qaadanaynaa. Marka fiiri, eeg hadda marka halkan joogno, waxbaan idin sheegayaa. Haddaa lacagtaas kugu soo urusho, structure ahaan lacagta highga qaad, lacagta maxay ku socotay? Waa inaad structureka iswaafajisaa. Halkan markaan joogno, structureka waa inaad iswaafajisaa key levelada. Fiiri, halkan waa meesha ugu dambeyso lacag qaada. Highdii la jabsho, shiftigu ka dhacayna waa halkan. Fiiri, lowerkii higher higher kugu dambeysa taasay ahayd, lower lowerkii kugu dambeeyana kaasuu ahaa. Wax kale miyaa yimid? May. Momentumka lacagta meeshu ka bilowda ma sheegi kartaa? Shiftiga marka la qaaday, key levelka kugu horreeya momentum ka bilowda kaasuu ahaa. Asagaa lagu soo nastay, SMT baa lagaga baxay, waad aragtaan. Kadibna waa la baxay. Tanna sidii oo kale, low baa hoosta laga qaaday lacagta, key level baa ku jira halkaas 4 hour, kadibna waa la qaaday. Asagiiba hadda lagu soo tunta. Marka an hour baa joogtaa, sooma? Hourka marka saan hadda marka ula dhaqantada aad soo jirta, hourka intaan ku tusay dailygina ku waafaqsan yahay ayay fiican tahay, laakiin hourka waa inuu dailygu waafaqaa. Hadda marka xaggee soo tareer maxaa haysataa? Higherka haysata waa halkaa, lowerka haysatana waa halkaa. Aan daasho hadda higherka aa haysatid low maxaa ahaa meesha adiga hadda marka halkaa, maadaama lacagta laguu shubtay, aaway structurekaagi? Highdiisi lowdisi wataa, kaas wey lowda aslida, highda aslidana wataa. Waxa u dhexeeya intaa waa fractal. Intaa waxa kaaga soo dhexeeya halkaa from there waa wax fractal oo ka hooseeya. Haddaa fib saaranaysid lacagtu, markay aad leedahay shift baa kala wareegaya, halkaa waa kala wareegaa structureka hadda socda, laakiin main medium kan ka hooseeyo hadda, kan kasii hooseeya ayaa structure ku noqonaya. Kana waa wax kasii hooseeya kan kale, laakiin main structureka meesha la qaaday wataa. Halkaa ka bilowda ayaa higher higher ku bilaabanaya wixii qaada higher higherka higherka. Marka kan markaa tirinaysid geestan u socda hadda buyerkaaga, kan iyo kan waa wada siman yihiin, kaasaa ka bilowda. Shiftiga asliga halkaas ka dhacay, kadibna waa kana. Kan wuxuu ku dhacay, kan protection buu ku ahaa, kan waana kuu qaada because muxuu kuu leeyahay? Waad garanaysaa, short term, short term, intermediate term high. Halkan protectionkii bay ku ahay laba short term markay timaado. Tanano dhinacii kale marka waa lasoo dhaqaaqsaday. Yaxna chartka ku laaban, waxaan ayaan dheerayn, 100 jeer horaad inii macneeyey. Tan marka waa SMT. Maxay halkan kuu noqonaysaa? Intaanoo dhan first consolidation, original consolidation bay kuu noqonaysaa. Second waa tan, third waa tan. Third haddii lasoo jabsado lagu laabto, maxaa dhaca? Model dhan baa halkan ka dhisan, laakiin model baa dhismayo. Waxbaan iska soo kaxaynaya, khasab baan kusoo kaxaynaya maahane. Waa inaad sugtaa confirmation to confirmation to confirmation to confirmation to confirmation. Hadday lacagtu laabanaysana ay ku tustaa. Wax meeshan 100% ma jiraan ilaa aad confirmation iyo protection waxa isku waxaysa. Model baa dhismay, xataa kuma shaqeeya. Marka waxay ku dhiibayaan, saasaa ku soconaysaa. Marka saasaan halkaas yani ku dul istaaga xoogaagaas educationka. Marka waan u aadno insha Allahu GBUSD. Marka euro waan ka dhammaanay, GBUSD aadno. GBUSD asaguna muxuu ahaa? Waa tana. Haddaan ka qaado ayada, eega marka soo daa lipsticka, aad buu u qashin badan tahay, soo ma? Halkan OB candle baa saarna. OB-ga haddaad degatid wuu buuxsamayaa ilaa wuxuu noqonayaa halkaas, mogtahay? Laakiin key levelka inay sheegay weeyaan sababtu lacagaha ku moment. Tan midba hadba waxay la socotaa DXY. Eeg, kan halkan galay ka dhammaaday, maxaa la socda? Euro USD lama socoto.
GBUSD baa la socota. Euro USD dhinacaas tan kalaa buyda kaga baacelinaysa. Axadkan baa buyda ku xoog momentumka naga qaadaysay oo GB da saaraysay xagga sellka. Saas bay marka iyada DXY isku waafaqsan yihiin lacagu oo isintii xaggan isku waafaqsan yihiin. Tan key levelkeeda bay respect garaysay, OB-geeda bay respect garaysay, waa ku dhammaystirantaa. Laakiin labaduba maxay sameeyeen? Kor bay kaaga xireen candlekan. Candlekan marka wuxuu u baahan yahay confirmation lower buu u baahan yahay. Hadduu lower aadana, key levelka kale kugu jiro halkan baa waxaa rabaa inaa iska ilaaliso waxa ka dhici doono. Confirmation kore miyaa mise waa confirmations hoose baa la rabaa marka meel xuduudahan la yimaado. Candlekan waa candle ku tusinaya hadda still buy kore oo candleka kor kaga xiray bodygiisa asaga. Marka waaba la qaadi karaa mar labaad haddii la doono, laakiin dailyga markaan joogno ku tusinayn isma raacayaan. Marka dailyga marka lasoo dhamaystiro, dailyga wuxuu sameeya reactionkiisaan dhuganayna. Hadduu key levelkan soo galna, very good way, halkan intuu naga siiyo wax u baxo. Hadduu hoos soco, saasoo kale aan dhaqmaynaa haddii rabeen. Marka saasaan ka rabnaa kor, laakiin at the meantime reactionka koraan rabnaa, hoosaan rabnaa. Markaan dailyga usoo degano, key levelka marka lagu jiro, haddaan key levelka lagu dhex xirin, xuduudda sellka aan u raadinayna weeyaan. Marka aan inii sheegayay weeyaan. Marka haddaan fibkeena soo qaadano, kan haddaan qaadano, kan haddaan qaadano waa isku mid. Kan ba iska qaad, waad aragtaa isla intii bay kasoo dhex baxsan yihiin. Ama kan soo qaado, waa wada saarayaa. 68 ayay soo fariisteen baa lacagta reshashka laga soo sameeyey. 68 ka fibka markaan saaro, 68 ka kanna iga tuurba, 50% gale yani ku yahay magaranaya kasaan tuuraya. Waka 68 ka h la taabtay, soo maagtay. Maxaa ku aadan key level halkan? Maxay ahayd markii hore? Equal high inuu ii saarnaa. Waa ka equal high low buu ahaa, waa ka equal high labo, soo martay? Equal high weeye. Fair value daily waxaa ku jira, weekly mid daily ku jirta. Camuun waxaas kale waa iska confirmation sare oo iska kuxaysanaysid, laakiin jawaabtii maxaa isku kaa raacay? Key levelkaaga shiftigaana haysatay iyo candlekii oo lagaa qaaday momentumka kugu lahaa. Candleka momentum kale oo in lagaa qaada la rabay laabudda oo dadka lagu sira keebuu ahaa? Kan buu ahaa, waa lagaa qaaday. Kaas ilaa la qaado mahana wax meeshan ka soconaya ma lahayn. Halkan hadda key level baa kaaga aadan, candlekana below kugu xiray. Yacni waxaa tahay seller ilaa iyo main time here. Kan markuu kan ku siiyo la jibaaxo, baasa present buu kuu noqonaya. Haddii kale, haddii reaction oo ka aragto ka horna, waa iska ilaalinaysaa. Candlekaa kuu sheegaya maalinta imaanaya. Hadduu candle saa ugu dhex xiro, kan kalaa kasii soconaysaa ilaa laga soo dhex baxayo. Yacni ilaa iyo waxaa haysataa high iyo low asliya haysataa. Fibkaaga haddaa soo saarata marka highda iyo lowda aslida oo aad tirahdo fib baan saaranaya, yacni highda lowda haysta wataa, highda haystina wataa. Mar kasta external iyo internal baa lagu shaqeeyaa. Externalku waa tan, externalkiisa kalena waa taas, internalka haysatidna waa kan oo ku aadan key levelkii. Yacni waxaa dhihi kartaa ilaa halkaasaan target garaynaya. Halkan reaction marka ku dhacaaba, cirka ha u duulo ama dhulka ha u duulo, reaction kale ku siinaya. Marka asaga saa kusoo siinaya, laakiin internalkaaga asligiisu waa kan kugu beegan, Allah mustacaan, kugu beegan. Equal low buu leeyahay. Inaad aragtiin maqan calaamadaas ay saaran, equal low buu leeyahay. Waxaa kugu jira fair value weekly, fair value daily ah kugu jira, iyo fair value 3 bilood ah inay ku jirtana waa malaynaya. Kan waxaan ka 3 bilood ha ka 3 bilood ah ku jira. Intaasaa iskugu jira. Haddaan saa hadda kor 3 bilood u tago, waaba arkaysaan meesha wax ku jiraan, sooma? Waa meeshaas meesha targetka, maadaama high la qaaday, lowga loo soo socdo waa halkaas. Marka dailygeena nagu celi, sidaas weeyaan. Ilaa targetada halkaasay noqonaysaa. Hadday hadda Isniin timaado oo intay halkan ku noqoto, candlekan waa lagu noqonaya, waxbaa kasoo dhex bixi doonee. Halkaa lagu noqdo, laguu soo jebsho candleka Monday saa kuugu xiro ama Talaada kuugu xirto, yacni candlekaa soo raacaysaa midka kuu xira. Mar kastana ku talagal, candle kastaba 50%kiisa waa la laabanaya oo manipulationka inay ku dhacda la raba. Hadda candlekan intuu furmay, manipulation kor buu sameeyey, waa soo dhacay. Kan intuu furmay, low manipulation, high manipulation, haddana low kugu gunaanad kugu soo sameeyey. Hadda haddaan anakoo barteennaa taagan aan dhahno fib baan saaraynaa, xaggee fibka saaraysaa? Highdaas iyo lowdaasaa saaraysa. Ilaa aniga muxuu ahaa, buydaydu waxay xiran tahay 50%gaas inta manipulationkaygu halkaas hadduu dhaafo, saa dhaho, kuma jiro lacagta sell dambe uguma jiro ilaa confirmation cada ay siiso. Laakiin ilaa halkan ba confirmation ka raadinaya weeyaan. Intaasaan confirmation ka raadin karaa. Yacni xuduud wax looga hara, xuduud wax laga raaca inaad leedahay baa fiican. Sidaa darteed baan marka u saaraynaa geedkaa, saasaan uga tegaynaa. Wickta waan saartaa anigu. Daily waxay noo sheegaysaa sell, week waa Uu respect gareeyay maxaa key levelkii asna sell yaro halkaas aan sugaynaa. Wixii kasoo baxana halkaas weeyaan. Meeshaan kuu sheegayna waa kan. Tii hore volvi ka dhambelahay, tan ma lahan. Wicktii maxay kusoo baxday marka? Candle caadiya kusoo baxday. Eeg marka, tan markii bodygan la qaaday, SMT da yarta iska daka halkaan, markii bodygan la qaaday, wax body halkan kuma xirna, wax body ah British USD kuma xirna. Hal mar baan waxaan tusayaa, Euro USD way ku xiran tahay, way ku xiran tahay. Confirmation fiican tahay marka tanaa confirmation sellka ku badan. Markii saas la fiirsho hadda tanu daciif bay ahayd, daciif bay ahayd oo korma wick bay ku gaadha. Tanna body bay momentum biaska momentum ku haysataa weeye macnuhu. Structurekan ayadaa hadda buuxisay maxaa meesha saasaa. Marka SMT hadda markii saas noqonaysana, xataa volatilityga halkaas aad ka garan kartaa, wixii volatility ahaana oo hal ka fahmi kartaa. Bodyga la xiray suuq marka la dhahno, bodyga tanaa waafaq, tana waxaa waafaqsan euro USD oo bodyga tan waafaqsan baa structureka shiftiga ku fiican. Haddana waan tusinaya marka markaan isku compare garanaya biidnillah. Marka 4 hourkiina wakaas shift cad weli ma helin tano, maadaama wigaysa qaadatay. Wax shift cada bay ku haysataa, wax yar, wax yar bay kugu haysataa. Tan instead wax badan kugu haysato, soo ma aragtid? Body badan ilaa halka macnaa wickta haddaad buuxisay xataa waa kuu xiran tahay, si waa kuu xiran tahay. Tanna qofku wuxuu is leeyahay weli waxbaa ku jiray, bal sug ama body ama magaciis body ha. Qofka bodyga waafaqana wax yar buu khasbayaa, qofka kalena wax inuu xoogaa dhowro ayuu wacsan, laakiin waa SMT shift way haysataa, waa isla meeshii. Marka markaan soo degano 1 hourka usoo degano, feer waxa ku imaanay shiftiga rasmiga ahaa ma joogo. Eeg time, laakiin maxaa kuu jooga halkan? Waa equal high, equal low waan ka wada, equal low weeyaan. In la cunayo waad ujeedaa. Tradekan beautifulka halkan ka baxo shalay. Manipulation baa dhowraysaa Soomaali. Fibki ma soo qaadan hadda ilaa halka waa wicktii wey. Waxaan saa usoo dheer wicktii xuntahayd baa ilaa inta ku daba socota. Eeg, haddaad tirahda intaa yartaa baan xataa ka dhiganayaa wax oo waan wax ka dhiganaya, ilaa 50%-gasaa lagu laaban karaa. Key level baana ku jira, kadibna waa soo dhici karaa, lacag saas kuu noqon kartaa. Haddii kalena toos ba intay marka hore shift u samayso ayaa manipulation kale lagugu dhufanayaa, kadibna hadhowtaa lagugu silcinaya, lagugu soo rogaya. Labadaas rood bay samaysaa. Marka xuduudda dheer baan dhexgeliyey, saas weeyaan. Tanu halkan gulowa ku taala, laakiin lacagtu still waa sell. Tan euro USD markaa fiirisa, eeg marka, already waaba haysataa qof cad baata. Waxaa dhowrtid waa correction ka sell baad dhowraysaa. Sidaasay lacag kala duwan yihiin, momentumkaana keenaysa lacagusa inay ku kala duwan yihiin, ay sellka ku kala duwan yihiin. Marka saasaan GBP USD u dul soconaa, aan sellkaan uga dhowranaa, mar lowgaan uga dhowranaa. Correction, wax kasta correction bay samaysaa. Correctionka lagu sheegayna waa manipulation. Distributionkii baa dhowraysa oo Asiankii baa kuu sheegaysa iyo wixii baa imaanaya markaas, ma ogtahay, kuu sheegaya. Haddii Rabbi idmo ayaan ka hadlaynaa. Lacagta wax kala waafajinaysana waa lacagtan, oo haddaa lacagtan wickgeeda fiirisay marka oo lacagta momentum kala siinaysa ee wickgeeda fiirisay, waad aragtaan candlekan high inuu kuu qaadaan la rabay, ma isa qaadin. Lowgana waa haysata, waxaa ku jira highda. Anigu wickga kama soo rarin, waa wickga saddexaad, ma soo rarin because inside bar bay kugu tahayba, waxa soo rarsid baa iska yar. Maxaa dhowraysaa marka? Key levelkaasa meesha ku jira, qofku inuu arkay in kala maaqaan. Lacagtan key levelkay daftay, waa kugu socotay ilaahay in la qaadaa dhowraysaa. Bilow bay ku xidha. Hadda fiiri, wuxuu kuu sheegayaa marka wax kala qaaditaan kale in loo sii baahan yahay ama indecisional aa ku jirid. Highdan iyo lowdan meel in looga baxana maahan, indecisional baa tahay, correction baa ku jirta macnuhu weeyaan. Marka halkaan joogno, lacagtaas sell baan u badinayaa ayaa deganaysaa, weeklyga u degan, dailyga u deganaysaa. Dailyga muxuu kutusinayaa marka? In high la qaaday lacagtii, gudahana lagu soo xiray. Haddana halkaan marka horena confirmationka halkaasu ka baxay, key levelkina halkaasuu jira. Waxaan socda mar labaad bay kugu soo dhici kartaa marka oo key levelkan ka hoose intay timaado aad ka baxdid consolidationkii ku haystay, confirmation hore inaad soo qaadatid inay ku tusinayso. Hadday jibaaxaysana ay sii jibaaxda markaas ayaa baa meesha ka rajeynaysa oo lacagtii wax markaysa lacagtu caddayn waa inaad dib u degataa, confirmationada aad iswaafajisaa weeyaan macnuhu. Waxma kaxayn karid, waxna rari karid, saas inay ku jirtid baa koos ku yahay. Marka dailyga aad soo degatay, saas aa heshayna, lacagta waa aragta. Ama ay lacagtan candlekan intii la qaato, lowgiisa la qaado, kadibna lagugu sii baxo, maadaama key level yaro xagga aan weli lagugu taaban, ama hoos kan usoo badan, labadaasaa dhowraysaa. Kan markay kugu dhaca hadda body kugu xidhan, hadii halkaas saraa sii dhowraysaa weeyaan macnuhu. Laakiin lacagtan baa lacagaha kala firaysiisa Oo lacagaha kala ordisa low time frameka markaan u deganaan, waxaa arkaysaa labada lacagood waxaa kala dheereysiiyey lacagta. Eeg marka lacagtan weliba waxaa fiican GBUSD, EURUSD ningeeda fiiri. GBUSD marka booditaan ay booday, momentumka waxaa ku siinaysaa ee euro ay booday, day euro xoogga u booday, waxa waa tan intan bay intaas ay caradhay. Dhicitaankan soo dhacday waxa lacagtan haystana waa lacagtan sellka, soo ma aragtay? Dhicitaankan ay soo dhacday, soo ma aragtay? Eeg dhicitaankan iyo carta euro USD halkan bay kasoo GBUSD saddex candle ba soo dhacday. GBUSD na fiiri, saddexdaa candle bay buyda u caradhay, waa dhicitaanka. Oo euro USD na yaa saddexdaa candle momentumka soo siiyey? Dhicitaankan baa soo siiyey sellka, iyadaa soo siisay. Marka indicator bay u tahay lacagahaas, indicator bay u tahay. Saasaan ku gabagabaysanaa insha Allah. GBUSD waxaan ka ahay sell, euro USD waxaan ka ahay sell. Sell baa ahay markaan leeyahay, lagama yaabo week oo dhan sell inaan ahaado. Waa hadda adamiintan waxa shaashada hoos yaala, kadibna wixii confirmationada yimaadaan kusoo socodsiinaya. Haddii gebigeedaba sellkaa laga qaadayo oo correctionkaas laga qaadayo, because externalkan ku jiray waa kan, inside external baa ku jirtaa, ma ogtahay? Meesha aad ku dhex jirto waa halkan, high iyo lowda haysatay waa halkan. Waxa u dhexeeya waa taa. Marka la jabsadaa waxa dhici kara cirkaan sii aadi kara ama taa la jabsado. Inta u dhexaysa waa waxaad qaadaysid. Tama la tegay sano soto waa wax aad rablo hadba candleka ku yimaado confirmationkiisa inuu ku siiyo. Laakiin marka la dhaho lacagta xaggee inaan aada la rabaa, direction ahaan halkan inay qaadaan rabaa, laakiin halkan ma isla markaa waan soo jebinayaa? May, waa inay timaadaa confirmation isiisaa, waa inay timaadaa confirmation kale isiisaa, waa saas wey. Tanna sidoo kale halka intay timaada confirmation xagga hadday aadayso, yacni confirmation ba confirmation buu ka haraya. Daami candleka dailyga ku siinaya, Khamiis hadday xismato, Jimcaha hadday xirmato, Isniin hadday xirmato, asagun baa kuu sheegaya meeshaad aadaysid. Adoo prediction inaad sii samaysa lama raba. Marka kuu hor yimaado ayaa suubinaysaa. Dailyga haddaad tagtidna waaba sida aan kuu sheegay baa ku soconaysaa. Candlekaa markuu high ku xiray waad ogeed inaad lagu aad maxaa rajaynaysa halkaa in lagu soo laabta. Maxaa sabaan lagu soo laabta? Kanaa yimid, waa inside bar. Ma muxuu sameeyey? Dhexdu kusoo noqday, wuu baxay. Kanaan rajaynaya haddana in lasii qaaday. Kanaa yimid, kana hoostiisa qaaday, waa ka dhex baxay hawshii dhan, kor buu isku xiray, waa inside bar kor looga xiray. Kan waxaad ogtahay inuu imaanaya, kan ku yimid ma waxaa rabtaa inaad iska gashay lacagta adoon highgiisa la qaadin? No, waa in sweep lagaa sameeya. Waa lagu sameeyey, waa soo qaadanay, waa aniga Telegramka soo dhigay. Kanka ma hoos buu ku xiray? May. Mase kalan kasii rabaa? Waa may. Above baa lasoo qaaday. Hadda hoos ma ku xiray? Haa. Maxaan ka rabaa? Lowgiisa in la qaado. Sidaas baa marka confirmation Isniin ma kuu timid, hadday saan kugu xidho daayadaa lasii qaadi. Yacni saasaa ku soconaysaa biidni Illaahi albaari. Khayr baan rajeynaya, waan ku dheeraada maanta. Khayr iyo barakaan rajeynaya. Assalaam. Marka confirmation Isniin ma kuu timid, hadday saan kugu xidho daayadaa lasii qaadi. Yacni saasaa ku soconaysaa biidni Illaahi albaari. Khayr baan rajeynaya, waan ku dheeraada maanta. Khayr iyo barakaan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.